إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Inuu dhaxaldhib leeyahay ninkii laga dhaqaashaa og, inuu dheef macaan yahay ninkii ugu dhowaadaa og. Waa kalkeennii iyo kulankeenii iyo kitaabkeennii labaad. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa inoo qadaray inaynu kal iyo kulan qiimo laba, kal iyo kulan dambe iyo kitaabkaynu ku ballansanayn inaynu habeenka caawa iba furanno. Kitaabka magaciisa iyo muraadkiisa gudaha ayaynu ugu tegi doonaa. Cilmigan horeynu u tilmaanayo fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo warkiisa waxa inagaga filan Rabbi oo isagu jaangooyey oo aan cidna u wakiilanin. Intaasaaba ina deeqdayba. Waynu iska bilaaban doonaa kitaabka sheekhu qoray. Gudahana waa inoogu yaallaaye, gudaha markaynu joogno un baynu Ilaahay fadligiisa la kulmi doonaa, xog iyo xaal wixii Alla ka qadaran aynu ka odhan. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala: almuqadima. Muqadame iyo muqadime labadaba waa la akhriyaaye. Almuqadima hordhac buu sheekhu inoo samaynayaa. Kitaabka magaciisa iyo waayihiisana laabta ayuu inoogu shubayaa. Intaa dabadeed wuxuu sheekhu gudageli doonaa xafidahu llahu tacaala kitaabka ama fani kasta 10-ka arrimood ee loo hormariyo ama loo horreysiiyo. 10-kaa markuu inoo sheego ama uu inoo tilmaamo axkaamtii iyo halkay u dhimatay ee muhiimka ahaa ayuu sheekhu ku siqi doonaa. Hore waxaynu u nidhi cilmigani ka maarmi maayo saddex laamood. Waa qeybka koowaade, waa cilmu fatwa. Shuruudo iyo arrimo badan buu sheekhu inoogu jalbeebin doonaa. Nooca labaad waa cilmu nasab ama cilmu lansaab, oo cidda wax dhexlaysa iyo cidday dhexlayaan intay isku jiraan iyo weliyo waayo wadaadkaa looga fadhiyaaye, waa cilmu nasab, inaad taqaanaa waa muhiim. Nooca u dambeeya waa cilmu lxisaab. Cilmigan wuxuu u baahan yahay in qalinka loo qaato oo la qaybiyo. Saddexdaa laamood wadaadka ka war doona unbaa darsigan iyo fahamka faraa'idka wardiga raacsanaya Ilaahay idamkiisa. Fadwada waa shuruudo iyo weriyo waayo, oo kii horena waynu ku aragnay, kana wax wanaagsan waa inoogu dari. Nasabka waynagii su'aalo yar iska weydiinay, kana hal su'aala haddaan dhextaal uga dhigo, waxaa laga yaabaa islaan ama duq waayeela ama haba yaraata ee gabadh lamaan oo ilma sidata ayaa adoo xafiiskaagii maaduumu sharciga ahaa jooga kuu timiday, iyadoo doonaysa inay dhaxasho waalidkeed. Waalidku hooyo ama aaba labadaa mid, awow iyo ayeeyo, sidaas oo kale. Gabadhii ilmihii yaraa ee xambaarsanayd baa ka dul ooyey, iyadoo kuu wada fadwadii iyo xogtii, oo Sheekh hebelow saasaa jirta, ciddaasaa geeriyootay, dhaxlayaal intaasaanu nahay. Xogtii bay ku siinaysaa, adna fadwadii bay kaa rabtaa. Ilmihii yaraa ka dul ooyey ayaa adigoo dhegaysanaya bay u jawaabtay. Waxay ku tidhi hooyo, macnaa waxay ku tidhi walaala aamus, kaan caloosha ku sidaa waa aabbaha walaalkii.
Canugii yaraayo ooyey ayay laabta u qaboojiso, waxay ku tiri: "Walaalkayow aamus, kaan caloosha ku sidaa waa aabbaha walaalkii." Marka inay waxoogaa halka arrin yaro madaxa iskula jiraa uu jiraa kuu muuqata. Wadaadkii lasoo martiyeyna waa tahay, Ilaahay uu kuu nimceeyey. Arrinkaa waxaa la rabaa kalka iyo kulanka berriyeed ee aynu 8da subaxnimo leenahay, haddii Ilaahayna nooleeyo, in su-aashaa la iba furo oo wadaaddaa yara hadashay ee tiri: "Walaalkayow shibdhe, kan caloosha ku sido ayaa aabbaha la walaal ahe," siday ku dhici karta iyo weriyo waayo. Xiisadeenna dambe haddii Raxmaanku idmo ayaad inoo marin doontaan. Sheekhu wuxuu yihi: alxamdu, jinsiga mahad oo dhan, lilaahi buu u sugnaaday, alladii Allahaasoo lahu iskaba leh miraasu samaawaati walard, cirka iyo dhulka iyo warkoo dhammaystiranba Rabbiga baaqiga u noqonaya ayaa mahad dhammaantii la siiyey. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa rasuulullahi, rasuulka Ilahi korkiisa ha ahaato, wa calaa aalihi, ehelkiisiina ha ahaato, wa asxaabihi, saxaabadiisiina ha ahaato. Fuqahada qaar sida Shaaficiyo ahalka waxay yidhahdaan waa reer Banu Mudalib iyo reer Banu Haashim. Siyaabo kalena waa la sheegay. Saxaabadu dee ahalka unbay ka mid yihiine, si caama haddana si khaasa war wanaagsan baa laabta lagugu shubaya. Iyo waman cid tabicahum ku raacday biixsaanin, wanaag iyo khayro, dee halkaa dadkaa wanaagsan la tilmaamay ay mareen, iyaguna raadka raacay ilaa yowmi diini ee ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Amaa bacdu, intaa dabadeed, muqadimadaa iyo xamdaladaa iyo warkaa wanaagsan markaan hoos uga dego, fa ina cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalku, min ajli culuumi sharciyati, culuumta sharciga kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Min ajli culuumi, culuumta ugu waaweyn buu ka mid yahay, culuumtii asharciyati, sharciga loo nisbeeyey, ila tafsiirkii iyo qur-aankii oo sheekheenna Ilaahay caafimaad deg dega haynoo siiye waxa weeyaan inoo waday yaa kaalmaha koobaad ku jira xadiidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalame. Culuumta lafdhabartaa inuu cilmigani ka mid yahay buu sheekhu inoo sheegay, oo wa ashrafihaa, ugu sharaf badan, mansilatan, xagga mansilada iyo makaanka kuwa ugu qiimaha badan buu ku jiraa. Arrinkaas sababto iyo waxaa arrinkaasi ku dhacayna sheekha inoo soo wada. Waqad tawala Allahu, ay waqad wajaba Allahu, Ilaahay baa isa saaray, tacaala sareeyi, qismatahaa, qismat almawaariith, dhaxalka qaybintiisa Rabbi baa isku waajibiyey, fii kitaabihi, kitaabkiisi, kitaabkii alkariim maamuuska badnaa oo qur-aankii munasalka ahaaye. Faanzala, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa, aayaatin buu ku soo dejiyey, aayaadkaasoo tutlaa, la akriyo, oo fii halaathati mawaadica, saddex meelood ku sugan. Waa saddexda aayadood la yaqaano ee ku jira fii suurati Nisaa, aayadda 11aad, aayadda 12aad iyo aayadda 176. Aayadda 11aad ee yuusiikum Allahu fii awlaadikum ka bilaabanta, Rabbi wuxuu kaga warramay laba qolo iyo dhexalkooda, usuulu lmeyt iyo wa furuucu lmeyt. Meydku ciddii uu ka yimiday, labadii waalid iyo labadaa waalid waxa looga qiyaas qaadanayo kuwa iyaga dhalayba ah, iyo awlaadu meydku dhalay iyo inamada meydku waxay sii dhaleen. Usuusha meydka iyo furuucda meydka aayaddaa lagaga warramay. Aayadda 12aad ee walakumu nisfu ka bilaabantana, Raxmaanku wuxuu kaga warramay iyadana laba qolo, dhaxalka labada lamaane, zawj iyo zawjah, iyo walaalaha ilmuhu iyo dhexalkooda. Aayadda u dambaysa 176na laba qola iyagana lagaga warramay dhexalkooda, walaalaha rumaad ee meydka uur iyo adhaxba la jiibsaday iyo walaalaha ilmo aabbo, labadaa qolo weeye. Saddex meelood buu Rabbi ku soo dejiyey aayadahaas ama uu kaga warramay. Wa jaaat sunnatu, sunnaduna way ku timiday, waa xadiidkii iyo warkii aydan sidaa qur-aankuba ugu yimiday ayay xadiistuna ugu timiday, fii bayaani kathiirin min axkaami alfaraa'id, cilmiga dhaxalka axkaamtiisa in badan oo kamida caddayntiisa xadiidu waa ka warantay. Uma istamara, way joogteeyeen oo de way daa'imeen, ictinaau saxaabati, saxaabaduna radia allahu canhum inay cilmigan sii ictinaa, waxa weye ay tixgelin iyo wanaag u muujiyaan way sii wadeen, bi hada alcilmiga, cilmiga kana, bi hada alcilmi, cilmigan aljaliil qadri, qadarkiisu weyn yahay, saxaabadu way u tafaxayteen.
Wasdaada waa siyaadsadeen ictinaau lculamaa'i, culimmaduna iyaguna way sii kordhiyeenoo iyaguna macnaa kamay hadhin oo saxaabada cidna wanaag ku gaari mayse, iyaguna raadkii waa hayeen. Min bacdihim ay min bacdi saxaaba, saxaabada dabadeed culimaduna way raad raaceen, hawshii waa wadeen. Wa alafow fiihi, dee kutub bay ka alufeen sida kan inu hor yaallo oo kale. Wa nadamuu, qolooyinka qaar waa ku gebiyeenba, sida saaxib raxbi oo kale raximahu llahu tacaala, wa qalaa'id burhaaniya wa alfiyatu faraa'id, way badan yihiin, nadmina waa laga sameeyey. Waxaqaquu, qolooyinka qaarkood way hufeenoo way haadiyeenoo cilmigan ayay wanaag badan xagga hoose kasii raaciyeen kii horeba loo qoray. Bi hada alcilmi, cilmiga kana culimadu sidaasay ka yeeleen. Qolo kutub mustaqila ka qortay, qolo ku gabayday, qolo waxa weeyaan hufday oo kala haadisoo wanaajisay ayuu sheekhu inoo sheegay. Wa min hada almundaliqi, anigoo kaa ka duulayo ka dhimbiil qaadanaya kaa aan soo sheegay, mar hadday saxaabadiina god wanaagsan horta Raxmaan baa rabbigii yaa ku sheegay waxa weeyaan kitaabkiisa, sunnaduna wanaaggeeda way tilmaantay, saxaabadiina halkaasoo kale iyaguna way sii siyaadiyeen, macnaa way sii wadeen, culimaduna raadkii waa sii hayeen. Anigoo halkaa ka duulaya buu sheekhu, wa min hada almundaliqi, anigoo kaa ka duulaya, wadactu ay katabtu, waxaan qoray risaalatan baan qoray, risaaladaasoo mukhtasaratan kooban, oo way kooban tahayoo maa qala xuruufuhu wajulla macnaahu baa la yidhaha, way kooban tahay, haddana alaab baa ka buuxda dee, oo fii cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka ku saabsan. Jamactuhaa, risaaladan waxaan ka soo ururiyey min kutubi culamaai alfaraa'id, faraa'idka culimadooda, culimada kutubtooda un baa ka soo dhiraandhiriyey, kelida iskama niyoonin. Wax kalena arrinku mu ahayne taysiiran buu ahaa, fudaydin aan u fudaydinayey lidalabati alcilm, cilmiga kuwa dalbaya, dalabadii albaadiina bilowga ahaa ee iminka ateenku u soo gelayey ayaan hawshan u sameeyey. Waqad xarastu, waxaan ku dadaalay buu sheekhu yiri, calaa an takuuna, inay noqoto waa risaaladane, jaamicatan tu koobsanaysa lijulli muhimaat, muhimaad badan oo hada alcilmi, cilmiga kale ku saabsan, biashali sabiilin, sida ugu fududna inuu u socdo ayaan ku dadaalay, oo waaxsanihi, iyo hilinka iyo dariiqa ugu wanaagsan inuu ku socdo ayaan sheekh wuxuui ku dadaalay. Wa samaytuhaa, kitaabkan waxaan u bixiyey almadkhala ilaa cilmi faraa'id. Almadkhal ay makaanu dukhuul, meeshii laga gelayey, ilaa cilmi faraa'id ay fii cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka halkii laga dhex seexanayey ee gudaha looga gelayey ayaanu bixiyey. Fanas'al llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, ma aanu weydiisanayna, tacaala sareeyi, an yajcalahaa, risaalada inuu ka yeelo, khaalisatan liwajhihi kariim, wejigiiska maamuuska leh inuu barax yeelo, uu dar Ilaahay nooga dhigo, naaficatan inay noqoto tu anfacaysa liman qara'ahaa, cidda akhrida. Ducada Allahina gaadhsiiyo. Ow xafidahaa, ama xifdida, in la xifdihi karo ayaa inoo muuqata dee wanaag badana. Kamaa nas'aluhu, sidaanu Rabbi u weydiisanayno, subxaanahu, xumaan ka macnaha ka dheernaayo de ka hufnaaye, an yarsuqanaa, inuu inagu arsaaqo, alcilma naafic, cilmiga naafica ah, cilmiga sharciga ee wanaaga iyo khayrka badan, iyo walcamal asaalixa, camalka wanaagsan, walikhlaasa, iyo inay Ilahay dartii inaga noqoto, walmutaabacata, in xabiibkeennii sala allahu alay lagaga daydo sala allahu alayhi wasalam, fi lqowl hadday tahay odhaah, waalcamal fal hadday tahay iyo wax la sameeyo. Inahu Ilaahay akramu mas'uulin, ka wax la weydiisto ka ugu mudan weeye, wa acdamu ma'muulin, ku la rajeeyana waa ka ugu weyn. Alamal ee arajaa baa loo jeedaayo, ku la rajeeyo oo la sugo Rabbi baa waxa weeyaan ugu weyn. Kitaabka sheekhu qoray waa ka haddaba halkan warkiisu noogu cad yahay, waa Faysal ibn Xasan ibn Cabdillaahi Abu Cabdirasaaq, sheekhaasaa qoray, xafidahu llahu tacaala. Kole mar waan doonay inaan la kulmo waxoogaa xog iyo xaal taariikhdiisa, si waxa weyn dee tarjumadu inoogu wanaagsanaato, haddana waxoogaa waanu kala mashquulnay oo taariikhdiisa dhalasho iyo xog iyo xaal weli cidi iguma soo simin. Macalimiinteedana waa ka mid, xafidahu llahu tacaala. Xilligaa halkaa ku qoranna kitaabka waxa weeyaan waa qoray. Intaa sheekhu markuu laabta inoogu shubay Ayuu wuxuu doonayaa inuu inaga durduursiiyo 10 arrimood oo fanni kasta gogoldhig u ah oo lagu bilowdo. Mabaadi'u cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka iyo waxyaabaha dee horbaxyada u ah ee lagu bilaabanaya buu sheekhu doonay ciwaan ka dhigto. Waqad wadaca alfuqahaau, buu sheekhu yidhi, sida dhabtaa fuqahadu waxay u dejiyeen licilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka ah, mabaadi casharatan, mabaadi 10 ayay u dejiyeen, ka kayrihi, sida kuwa kale ee min alculuumi, culuumta kamidaba ay ugu dejiyeen 10. Xogta iyo xaalkuna wax kale maahee, liyatacarafa weeyi, waasuu u barto oo uu qalbiga u geliyo addaalibu, ardaygii cilmiga doondoonayee dalbaye, calaa hada alcilmi, cilmiga kan ah, in waxa weeyaan si fiican qalbigiisa ugu dego oo wayatasawaruhu uu sawirto qabla alkhawdi, ay qabla dukhuuli, intuuna gudagelin, fiihi ay fi lfaraa'id, cilmiga dhaxalka intuuna gudahaba u gelin, inuu waxa weeyaan wax u muuqdaan baan doonayaaye. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan loo sameeyey. Wahiya 10kiibuu sheekhu wadaa, oo hiyadaas iyadoo dee mufrada yukna cala jamciyo, 10ka oo dhan ayay warkeeda oo dhan ka warramaysaa. Awalanka koobaad ee 10ka ka mid ihi tacriifu cilmi faraa'id, ay xadduhu, qeexitaankiisa iyo tacriifkiisu sheekhu ka warramaya. Alfaraa'idu, faraa'idku, fi luqati, luqada carabi, jamcu fariida, fariido oo la jamciyo weeyaan. Waa faciil bimacnaa mafcuul, waa jamcu fariida, fariida jamceed weeyaan, bimacnaa mafruuda, tii la farla yeele la jaangooyey ayay noqotaa. Walfaraa'idu, faraa'idkuna yaatii, waa ku yimaada, liciddati macaanin, macnayaal tiro ah oo dhowra buu ku yimaadaayo. Minhaa, waxaaba macnayaashaa ka mid ah alwaajibu, faralkii ma tukatay, waajibkii ma tukatay baaba lagu odhan. Almuqadaru, shay qadaran oo jaan go-an ayuu noqon karaayo la qadaray ama waxawey la sameeyey ama waxa weeyaan deseyrba loo sameeyo, meel cayiman laga dhigay. Wa fi listilaax, waa halkay u dhimataye, istilaaxu lfardiyiin buu sheekhu u jeedaaye. Nimanka cilmiga dhaxalka waxa ka yidhaahdaa maxay u yaqaanaan? Huwa waxa weeyaan, buu sheekhu yihi, alcilmu aladii, cilmigii weeyi, yucrafu, lagu garanayo, bihi, sababtiisa, man yarisu, cidda wax dhaxashaa lagu gartaa, waman laa yarisu, iyo ciddaan wax dhaxalin ayaa lagu gartaa. Wa miqdaaru maa, qadarka kiina waa lagu gartaa, likulli waarithin, dhaxlo kasta loo jaangooyeyna waa lagu gartaa. Ayaa wax dhaxla, ayaan wax dhaxlin, kan wax dhaxlaya muxuu dhaxlaa, cilmigan baa lagaga warramaa. Haaniyan, ka labaad ee 10kii arrimood ka mid ihi, mawduucu cilmi faraa'id, bal cilmiga dhaxalka wixii loo dejiyey iyo war iyo waayihiisa ayuu halkana kaga warramayaa. Mawduucu cilmi faraa'id buu sheekhu yidhi, wixii loo dejiyey baan kaaga warramaye. Huwa waxa weeyaan altarikaatu ay almatruukaat, wixii laga tegey, wixii laga geeriyooday, mood iyo noolba kuwaa weeyaan. Min xaysu qismatuhaa, xagga qaybinta shaygaa laga tegey, iyo wa bayaanu nasiibi kula waarithin, dhaxlo kasta nasiibkii, nasiibka caddayntiisiina waa loo dejiyey. Minhaa ee min atarika, tarikada uu ka helayo. Qofkani waxa weeyaan waxbuu helay, waxa uu helayo in loo caddeeyo. Heblaayey waxaad heshay rubuc, hooyey waxaad heshay sudus, sidaasoo kale loogu caddeeyo oo tarikadii qof kasta loo kala dhigo ayuu sheekhu inooga warramay. Waayahay, oo markaa dee cidda wax dhexlaysa aada u yeedho ee ay kula kulmaan ayaa waxaa la sameeyaa. Dhaxalkii marka hore adaa soo qaybsaday, maqaankaagii iyo waxa weeye halkii aad ku khilaaweyneysay ayaad ku soo dhammaystiratay. Ilaahay fadligiisa waxaa lagaa rabaa inaad dhaxlayaasha wixii ka suurtagala aada kulantaan, wixii ka nool ee kuu iman karaya. Kadibna dee qof kastaa wuxuu helay ayaa lacagtiyo cadow ka hor taalla. Heblaaya maxaa yeeshay? 150 bir ha loo dhiibo. Ha, saasaa qof kasta loogu dhiibaya. Intaa markuu sheekhu sheegay, haalisan, qodobka saddexaad, hamaratu cilmi faraa'id, bal cilmigan dhaxalka iyo midhaha laga goosto ayuu qodobka saddexaad ka warramaya. Hamaratu cilmi faraa'id, wuxuu sheekhu uhi, huwa waxa weeyaan macrifatu xaqi kulli waarithin, dhaxlo kasta xaqii, xaqa in la garta ayaa la yidhaha, mina tarikati uu ka helayo, iyo liyasula, si uu fududaado, isaalulxuquuqi, xuquuqdu inay gaadho, liasxaabihaa, dadkii lahaa. Ha, mi iyo magaalaba qofkii wax lahaa Inay gaadho. Waxaa laga yaaba marka laba bahood loo qaybinayo in bahda yarun la siiyo, la yidhaahdo hablihii waaweynaa ama dadkii waaweynaa bahda kale waxba ugama baahnee, bahda yaryarun inaga hagaajiya. Yar iyo weynba waa la siinayaa. Inanta bahdan ugu yar ee imika waxa weeyaan dhowrka bilood jirtay iyo bahda weyn curadooda waa isku mid. Hadday u daynayso ay uga tanaasulaysaa waa u bannaan tahay. Qodobkaa saddexaadna kaa weeyaan. Raabican, qodobka afraad, nisbatu cilmi faraa'id ila alculuumi alukhraa. Wuxuu sheekhu yihi nisbatu cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalku saamiga iyo makaanka uu kaga jiro, ila alculuumi alukhraa, culuumta kale meesha uu kaga jiro, ma ku madax banaanba, ma meel buu dhex fadhiyaa? Halkaasuu sheekhu ka warramaya. Kaa nisbadu waa saami ama fil weeyi. Huwa waxa weeyaan buu sheekhu yihi axad alculuumi sharciyati, culumta sharcigaa midkood weeyi. Horta godkaa qabso. Wajusun waana qeyb min cilmi fiqi, cilmiga fiqiga ka mid a. Oo mar haddii fiqigii wax lagaa weydiinayo, islaan dhimatiyo weriyo waayna waa lagula imanaye, warkaa ka wardoon baa lagu leeyahay. Ha, mar haddaad ugu tala gashay in cilmiga waxa weeyaan fiqiga iyo fiqiga shaaficiyada dabadaaba aan la hadal ood caalim ku noqoto fii casrihi, cilmiga dhaxalkana si gooniya uga wardoono, arrinku ha isku kaa beegmo. Ila warka kale waa fudud yaho, cibaadaadka iyo intaa waa laga dhergsan yahayo, waxaa laga yaabaa warku ma badna, lakiin inaha dambe ee bayca iyo wararkan dambe iyo faraa'idka iyo ayaan dadku badan aada uga dhergin oo xertu intaa hore waxunbay akhrisataa, inta dambeni waxaa laga yaabaa sheekha iyo dhowr qof isku sooba hadhaanba. Khaamisan, qodobka shanaad ee tobankii ka mid ihi, fadlu cilmi faraa'id, bal cilmiga dhaxalka fadligiisa ayaa laga warramayaaye. Wuxuu sheekhu yihi tacalumu cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka in la bartaa, min afdali alculuumi, culuumta ugu waxa weeyaan fadliga badan bay ka mid tahay, oo wa ajaliha ugu waaweyn, oo wa ashrafiha ugu sharaf badan ayuu ka mid yahay. Lianna Allaha Ilaahay tawallaa ee wajaba waa isku waajibiyey qismatahu ee qismat almawaariid, cilmiga dhaxalka qaybintiisa Rabbi baa isa saaray, oo walam yakilhu cilmigaa Rabbi ugama tegin cidna uma, macnaha waxa weya, oo walam yakil uma wakiilanin dee hu cilmigani Rabbi ilaa axadin, cidna Rabbi uma wakiilanin, isaga ayaa isku waajibiyey. Saadisan, qodobka lixaad, waadicu cilmi faraa'id, cilmiga dhexalka ciddii dejisay. Haddii la odhan jiray naxwaha wadaadkaasaa dejiyey, oo fani kasta ciddii wax ooga bilowgii ka hadashay usuul fiqiga ciddaasaa ugu horreysay, mashaafici baa talo waayo wax laga odhan jiray, cilmigan dhaxalka ciddii ugu horreysiyo weriyo waayu sheekhu kaaga warramaya qodobkan lixaad. Waadicu cilmi faraa'idi, cilmiga dhaxalka ciddii dejisay, huwa Allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay weeyaan, xaysu tawallaa meeluu isku waajibiyey qismat almawaariid, dhaxalka qaybintiisa, fii kitaabihi kariim, kitaabkiiska maamuuska leh ayuu Rabbi isku saaray, uu iskaga manaa uu isku waajibiyey. Toddobaad ee ka mid ah tobankeenii, ismu hada alcilmi, cilmigan magacyadiisa ayuu sheekhu ku barayaa. Yusama waxaa la yidhaha hada alcilmi, cilmiga kana waxaa la yidhahdaa cilmu faraa'id waa la yidhaah, wa cilma mawaariidna waa la yidhaah, wa cilma tarikaat, cilmu tarikaatna waa la yidhaah, wa fiqa almawaariidna waa la yidhah. Wa kulluhaa, dhammaantood intaan kuu soo sheegay, tufiidu waxay faa'iideeyaan macnan waaxidan, isku mid weeyaan sheekhow, wax isku mid un bay faa'iideeyaan ayuu sheekhu ku yidhi. Haaminan, qodobka sideedaad, istimdaadu cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka halkii laga soo dhuxul qaatay, halkii laga keenay ayuu sheekhu ka warramayaa. Wayustamdadu buu sheekhu yihi, waxaa laga dhuxul qaatay oo laga keenay cilmi faraa'idkan min arbacatin adilatin, afar adilada ka midun baa laga keenay, meel kaleba lagama keenin. Wey afartan kaaga sheekaynaye: Alqur'aanu kariim, qur'aankii kariimkii weey, kow isagaa ah, wasunatu saxiixa, xadiistii xabiibkeenna ayaa iyaguna, xadiidkii qiimaha badnayd ee Nebi Maxamed ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam ayaa iyaguna kaalintaa ii gelaya. Kaalinta labaad, waijmaacu saxaaba, iyo saxaabadu halkay ku kulantay, ijmaacuna ila waa xuji, halkaasina waa qodobka saddexaad. Iyo waijtihaadaatuhum, saxaabada ijtihaadkoogii waynu arki doonaa masaa'il mulaqamaada oo mulaqamaad oo naanaysa leh oo la yaqaano. Kitaabka Ilaahay fadligiisa dhowr midh Ayaynu ku dhex arki doonaa meelaha cawlka iyo markaynu marna meelaha thuluthka ayuu sheekhu qaar inoo sheegi doonaa. Taasican, qodobkayga sagaalaada miduu ka dambeeyo, xukmu tacalumi cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka in la barto iyo xukunkiisa buu halkana sheekhu kaga warramayaa. Wa tacalumu cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka in la bartaa fardu kifaayatin weeyi. Hahe, waa filaasha faralkeedo, dee cid baa arrinkii gashay, cidda kale ku dambaabi mayso. Idaa qaama bihi, cilmigan hadduu isku taago oo u kaco, man yakfii, cid ku filan. Cid aan ku filnayn baa meesha ka baxaysa. Wadad hadda unateenku u soo galay, hadduu yidhaha waxbaan qaybinayaa, waxoogaa inuu hoos maraa laga yaaba. Idaa qaama bihi, hadduu u qumo, man yakfii, cid ku filani, saqada waa ka dhacaya alithmu, dembigii, can ilbaaqiina, intii kale ku dambaabi mayso. Caashiran, qodobka u dambeeye 10aad, masaa'ilu cilmi faraa'id, cilmiga dhaxalka iyo masalooyinkiisa. Wa masaa'iluhu buu sheekhu masaa-ishiisu maa kii weeyaan yudkaru lagu sheego fii kulli baabin, baab kastoo min abwaabihi, ee min abwaabi alfaraa'id, faraa'idka waxa weeyaan dee baababkiisa kuwii lagu sheegay ayaa iyagu ay noqonayaan, ka shuruud lirthi, sidii dhaxalka iyo calaamadihiisii, wa arkaanihi, ay arkaanu irthi, dhaxalka iyo waxa weye arkaanta uu yeelanayo, walxajbi, isreebreebkii, walxisaabi iyo baabulxisaab, iyo waqayrihaa, waqayri maa dukira. Inta aan soo sheegay waxaan ahayn oo baabaab iyo meel meel aynu ku arki doono ayaa jirta buu sheekhu ku leeyahay. Masaa-isha uu ka warramaana kuwaasaa ka mida, kuwo kalena waa badan yihiin. Intaa markuu sheekhu laabta kuugu shubay, waa kaa beyjka kale ee toddobaad shaxyar kuu sameeyey, su-aalaha shafooyigana waa ka kaa durduursiiyey, si fiican uga soo baaraandego oo soo daweeye buu ku leeyahay. Intaa sheekhu markuu laabta inoogu shubay, wuxuu doonayaa xuquuqaha muhiimka ah ee waxa weeyaan ibni aadamka iyo markuu geeriyoodo ku tacalluqaya inuu inooga warramo ayuu sheekhu doonayaa, xafidahu llahu tacaala. Wuxuu sheekhu yidhi: alxuquuq almutacalliqa bitarika, xuquuqda ku tacalluqda ee ku waxa weeyaan ku xidhan tarikada. Waa intaynu kitaabkeeni hore ku sheegnay unbuu sheekhu sardiyayaa, tusaalayaal iyo siyaadaadna waa ina siin doonaa. Inaha horena macaanku aad bu u badan doonaa. Yatacallaqu, waxaa ku tacalluqo oo ku xidhnaada bitarikati lmeyti, meydku tarikaduu ka tegey, khamsatu xuquuqin, xuquuq shan ah, xuquuqdaasoo mutaratabatin, tartiibsan ayaa sheekhow ku tacalluqda oo ku xidhan. Wahiya haddaba shanta iyo weriya waayaan kaaga warrame. Kow, mu'natu tajhiisilmeyti, meydka diyaargarayntiisa kharashka ku baxa waa in la bixiyo. Ila muna ee alkharshu, kharashkaa loo jeedaaye. Wadalika dee min kafnin, sida kafankii waa in la bixiyo, waxunuudin, udug iyo waxogaagii dee lasoo qaada iyo kaafuurka iyo waxyaabaha ududgoon haddii meherada laga soo qaado waa in la bixiyo. Wa ujratu qaasilin, kii maydho ujuuradiisa iyo mushqaayadiisa waa in la bixiyo. Wa ujratu xaafirin qabri, qabriga kii qodayna mushqaayadiisa waa in la bixiyo isna. Xafaarkii xabaalaha qaar baa la iibiyaa oo waxa weeyaan dee waa la sii qodayaa, inta iilka unbay badanaa ka tagaan. Way dacaayadeyaan, waxay yidhahdeen waxoogaa intay dee halkaa yare xabaasha tuurkeeda ama caradeeda fuulaan ayay sidaa u eegeen xagga magaalada. Maanta mala wax dhintayba ma jiro. Ha marka qaar de iyagaaba gelaya, ma ogtahay? Waayahay, isna waa in la bixiyo. Min gayri israafin baa lagu bixinaya, lagu talax tegi maayo sheekh, oo gurigii geeridu ka jirtay iyo aroos haddii la kala garan kari waayo waa nasiib daro. Walaa taktiirin, wixii waxa wey lagana gaabin maayo, laguna talax tegi maaye, sidii arrinku ahaa un baa la yeeli. Ha sharcigu ogol yahay. Waayahay, sheekhu markuu intaa ina siiyey ayuu qodobka labaad u daandegayaayo. Qodobka labaad ee xuquuqda kamida wuxuu sheekhu yihi: adduyuun almutacaliqa bicayni tarika, deymaha ku xidhan ee ku tacalluqa tarikada lafteeda ayaa la bixinaya, oo deymihii baa kala duwan. Ka dayn aladii, waaba dayntii oo kaleba weyan, birahnin ku sugnaatay, sida daynta rahanta oo kale. Waynaga ku tusaalayna shay aad lahayd ama laba shay ood adigu lahayd oo mid kaa xumaaday ayaad kii kuu fayoobaa meherad geysatay, ama shay baad meherad dhigatay oo ti now shaygan iyo haya, shaygaana isiiya, waa lagaa rahmo, waa lagaa hayaa. War ruuxii hebel dayn ma lagu lahaa? Haa, war gaadhigiisii mid daba la haystaayo, Hawl cisho uu meelu ka qaatay baaba uu dhigayo, waa waka, ama gaadhigaasaa la iibin ama adduun kalea la baadhbaadhi, waka waa in lasoo furo ila dhaxalku ku jiraaye. Iyo waka arshi jinaayatin, iyo waxa weeyaan waxyeelle magdhoweed, waxyeeladaasoo mutacalliqatu ku tacalluqda oo ku xidhan biraqabati alcabdiljaani, addoonka dhibta geystay qoortiisa. Waa dimat alcabdi iyo raqabat alcabdiye. Addoonkan baa dhib geystay, kuwa la dhexlayuu ku jiraa iyo xoolaha la dhexlayo. Qoon buu geystay oo ilig buu jabiyey, weliyo waayihii iligana 5 halaad baa ka soo xaasilay. Dee waa adduun la doonayo, isagaynu saylada geyn, waa lagu bixin, wixii dheeraadana dhaxalku ku biiri, ama adduun kalaynu hayna baynu ku soo bixin shantii halaad iyo qiimahoogii, ama iyagoo noolba. Dabadeetana sidaasuu kana dhaxalka kuwa la dhexlaya ayuu ugu biirayaa, adduunka la dhexlayo ayuu ku biirayaa. Ka dayn aladii sida dayntii birahnin ahaatay, wa ka arshi jinaayatin, iyo magdhow waxyeelo ama waxyeelo magdhowgeed oo mutacalliqatu ku tacalluqaysa dee magdhowga iyo waxyeelada ama waxyeeladaasi biraqabati alcabdi aljaani, addoonka dhibta geysta qoortiisa ayaa laga rabaa. Qodobka saddexaad, adduyuunu mursala, deymaha la sii daayey, duyuunu shaksiyana waa la yidhaah. Wahiya alatii tii weeyaan tatacallaqu ku tacalluqaysa ku xidhnayd bidimati lmeyd, meydka unbay korkiisa saaran tahayoo adduunu leeyahay looma haysto. Wahiya nawcaan, waa laba nooc: duyuunu mursala, duyuunu shaksiya, waxa wey duyuunu mutlaqa, intaba waa la yidhaahdaaye. Kow, xuquuq llaahi tacaala, xuquuq ilaahay leeyahay, xuquuq illaahi tacaala, rabbi sarreeye xuquuqu leeyahay. Wadalika ka sakaa, sida sakaa lagu lahaa, way sakada hadda laga bixiyo, geeliisiiba sake gaadhay, binta labuun in la bixiyay ahayd, muu bixinin, waa la bixinayaa. Hadda marka la dhaxlayo inuu geela yari wax yarba joogaa laga intii sakagoysba uu ka yaryahay, laakiin geeliisoo sake gaadhay oo odayguna uu waxa weeye noolaa una ka bixinin baa la ogaa, waa laga bixin. Haddii qaalintaa la waayo waa in la soo iibiyo. War wanaagsan waa in sakada la bixiyo. Wanuduri, nadar baa isna iman karo oo odaygana wax ku nadray oo nadar lagu lahaa, waa dayna, waa laga bixin, ilan deymaha ilaahay in la bixiyo ayaa asale. War kafaara lagu lahaa, kafaaradaana waa in laga bixiyo, qaabkay doonto kafaarada ha u timaado. Walxaji, xaj baa lagu lahaa, waa laga bixinayaa xajkaana, oo qof marka hore xajiyey, kii waajibkii xajiyey ayaa ka xajiyaaya. Haddaad tiraa waxaan ka xajiyayaa awowgay waxa weeyaan Samriye ayaan ka xajiyayaa, adiguma soo xajidaa lagu odhan, haahey, markaasaa soco lagu odhan. De tii kale kaagii ayaa sheekhow lagaa rabaa weeye. Kaasi waa xuquuqdii ilaahay lahaa. Qodobka labaad xuquuqda mursalada kamidi xuquuqul aadamiya, aadami xuquuqdii wey. Ka qardin, waaba amaah, dayn baa lagu lahaa caadi oo caddaana, waa la bixin. Wa ujratu daarin, guri kiradii baa lagu lahaa iyo bakhaar iyo wax lamida, waa la bixin. Wa thamani mabiic, shay uu iibsaday oo adduun ahaa oo lacagtiisa loo fadhiyay una bixinin baa jirtay, moobiluu soo iibsaday, adduunkana waan soo diriya, arrinkaasayba ahayd, dee manfacadaasi weliyo waayaheedii waa lagu lahaayo, waa in la bixiyo. Wanaxwihaa iyo wanaxwi maa dukira, inta aan soo sheegay wixii kuula midana waa la bixinayaa. Haddaan ku uhi wix daynoo lagu lahaayo amaahaba ah, kirooyin lagu lahaa, shay uu iibsaday oo lacagtiisii lagu lahaa, wixii noocaas oo dhani xuquuq aadamiyo weeyi. Kee la hormarinayaa? Waxoogaa fuqahadu waa ka hadlaan labadan arrimood hadday kulmaan. Horta hadduu adduunku ballaadhan yahay, wuxuba ay ka baxayaan kii rabbi iyo kii ibni aadam ku lahaaba hadday ka baxayaan, warku waa fudud yahay, wuxuu waa yar yahay, mid ahaanunbuu ku soo baxayaa. Haddii sakooyinka laga bixiyo, kan ibni aadamka ayaa meesha ka baxaya, kan ibni aadamka haddii la hormariyana kuwii kalaa ka baxaya. Ahlucilmigu waxay u badan inay yidhaahdeen jamhuurtu, kuwa waxa weeyaan ibni aadamka ayaa la hormarin, waayo arrimada rabbi waxay asal u ah cafin iyo dhaafid. Imaaka ibni aadamka waxoogaa arrinkiisu waa ka adag yahay, deymaha ibni aadamkaa la hormarinayaa. Qodobka afraad, alwasiyatu jaa-isa, dardaarankii banaanaabaa la bixinayaa. Dardaaranka banaan tulo waa kee? Wahiya kii weeyaan maa kaanad ahaatay, waa dardaarankiiyo wahiya dee dardaarankii maa kaanad tii ahaatay weeyaan bithuluth, saddex daloolow dalool Iyo famaa duunahu, wixii intaa ka yar. Thuluth waxaa ka yaraan kara dee rubuc iyo khumus. Xadiidka qaar ba waxay ku soo aroortay qofka khumus bixiyaa ama khumus dardaarma waa ka fadli badan yahay qofka rubuc dardaarma, oo rubuca iyo khumuska dee khumuskaa yar. Oo kolley baab insha Allah baabka alfuruud almuqadara baynu ku tilmaami doonaa kusuurta iyo qaabka muqaaranada loo sameeyo inay u kala weyno loo ogaado. Wahiya iyadu maa kaanad kii ahaatay weeyaan bithuluth iyo famaa duunahu, saddex daloolow dalool iyo wixii ka yar waa inay ahaato. Ligayri waarithin, cid aan dhaxalka lahaynna waa in loo dardaarmo. Saddex daloolow dalool hadday ka badato, dhaxlayaashaa la odhanaya waa laga badiyey xadkii loogu talagalay, ka warrama. Hadday ogolaadaan waa la bixin, haddii kalena thuluthkun baa laga saaraya bes. Intaan ka badan baan lahaa, fooq baa la ii dardaarmay, ma jirto waxaas. Cid dhaxal kale loo dardaarmi maayo. Haddii loo dardaarmo maxaa dhacaya? Dhexlayaasha baa isku calool xumaanaya. Saantii heblaayo ee ayeyda noo ahayd inankaa hebel unbay jeclayd ayaa ka dhalanaysa. Saana taas u dhicin, dhexlayaashaa loo yeedhi, war arrinkaa ka warrama, waxay ayaya garatay waanu garanay, dee waa la bixin markaa. Qol hadday diido qolanana caloolxumadaasaa laga ilaalinayaayo. Dhaxalkii qofkiina mar hadduu soo gelayo dardaaranna uu dheeraysiisanayo, dhaxalkunbaa la siin. Qodobka shanaad ee u dambeeya, taqsiimu tarika, tarikadii baa la qaybinayaa. Almatruuka, wixii laga geeriyooday waa in la qaybiyo. Tarikadii albaaqiyati soo hadhay calaa mustaxiqiihaa, ciddii mutaysatay baa loo qaybinayaa, xasba maa farad allahu lahum, iyadoo loo eegayo kolba siduu Rabbi u jaangooyey, oo qof kasta inbuu Ilaahay siiyey, intii Ilaahay siiyey unbaa loogu howlgelayaa. Wa huwa haddaba taqsiimu tarikadu mawduucu hada alcilmi, cilmiga kan ahba wixii loo dejiyey weeyi, in wax la qaybiyo oo ruuxan wixii uu ka tega mood iyo noolba loo qaybiyaa. Adduunka iyo arrinka loo baahan yahayba isagaba weeyi. Sheekhu markuu intaa inoogu jalbeebiyo wuxuu yihi: arkaanu lirthi, dhaxalka iyo tiirashiisa. Sida masaajidkeena barakaysana tiirar u leeyahay ayuu dhaxalkuna tiirar u leeyahay. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi: arkaanu irthi, dhaxalka tiirashiisu halaatatun, saddex weeyaan. Fain fuqida, haddii la waayo, waaxidun minhaa, saddexdaa mid kamida haddii la waayo, lam yataxaqaq alirthu, dhaxalkii dhaboobi maayo, sidii loo baahnaana u dhici maayo. Wahiya haddaba saddexdii aan kaa durduursiiyey: kow, almuwarithu, waa la dhaxle, kii dhaxal siiyaha ahaa ee la dhexlayay weeyi. Wa huwa almeyitu, meydkii weeyaan xaqiiqatan. Innagaaba xabaalaha cidhifka magaalada ku soo aasnayoo boodhka iska hurgufnay. Ow mulxaqu bihi, ama waxba la haleeshiiyey, xukman, xukun ahaan baa loo haleeshiiyey dee ku dhintay. Kalmafquudi, wadalika kaasina kalmafquudi, sidii kii la waayey oo kale. Kala waayeyna baabu insha Alla inoogu iman doonaaye, waxba laga hordegi maayo. Baabu mafquud kitaabkeenii hore meelo una taataabanin ayuu kitaabkani taaban doonaa. Sheekh, kitaabkan yari waa kitaab yar, haddana wuu weyn yahay. Nimcada dhex taalla wadaadka Ilaahay hateenka uu soo geliyo miyiga unbuu bixi, galabtu inoo dhammaado. Waadiga khilaaweeyey sheekh ee buuraha dushooda mood iyo nool wixii laguu dhibay u kala tuuray ee Ilaahay ku nimceeyey. Muwarith waa la dhaxle. Ka labaad alwaarithu, dhaxlihii weeyi. Wa huwa alxayu, ka nool weeyaan, bacda almuwarith, kii dhintay dabadii ka nool weeyi. Dee walow laxdatan, ilbiriqsiba ha noqdee, kii wax dhexlayey waa inuu ka geeri dambeeyo kuu dhexlayey. Ow mulxaqu, ama maba noolo oo dhaxlahani maba noole. Ow mulxaqu, ama waxba la haleeshiiyey, bilaxyaai, kuwa nool nool baa la haleeshiiyey. Dalika kaasna kaljaniini ay kalxamli ayuu u jeedaa, ilmahay uurjiifka iyo caloosha hooyo ku jiray weeyi. Janiinku waxoogaa fuqahadu qaab kale u yaqaanaano, waa ilmaha dilankeyga waxoogaa maamada ka soo dhaca, dhib gaadhay darteedna u soo baxa. Oo maamo xaamilo iska khilaaweynayso, Ilaah u nimceeyo, suuqa dhex socota ayaa qula mooryaano is eryanaysaaba jiidhay, dhibaatadaas soo gaadha buu ilmahaasi dibadda ugu soo baxay. Quraa ka waajibto, 5 halaad baa la bixiyaa, shantaa haloodna waa dhaxal, boqolle iyo bilis wuxuu doona ha ahaado. Qofkaasi hadduu ku soo dhasho waxa weeyaan isagoo noolayn, rag iyo dumarba shantaa halaad baa ka itimaada. Hadduu laakiin adduunyada usoo baxo kiyo nool, kadibna uu saqiiro, Boqolle iyo bilis mogtoodii unbuu isagu raaci doonaa. Marka kaljaniin ay kalxamli unbuu sheekhu u jeedaa. Qodobka saddexaad, almawruuthu waa dhaxal, wixii la dhexlayo weeyaan. Wa huwa tarikatu ay almatruuka, wixii laga geeriyooday weey. Wayusamaa waxaa la yidhaha alxaqu lmawruuth, xaqa la dhexlaya waxaa lagu magacaabaa oo loo yaqaanaa irthan baa la yidhaha dhaxal, wa turaathan wa miiraathan wa tarikatan, intuba waa isku mid. Miiraadkii baan qaybinayaa, waxa weye intaa doonta magacaada ugu yeedh. Wa kullahaa dhammaantood asmaaun magacyo weeyaan limusama waaxidin, cid keliyay magacu yihiin. Hahey, arkaantiina waa saddexdaa, waa la dhaxle iyo dhaxle iyo dhaxal. Inta haddii midkood la waayo arrinku shaqayn maayo. Cid dhaxashaba waa la waayey, cid baa dhimatay, adduunna waa ka geeriyooday, cid dhaxashaba la waa, dowladda muslimiinta unbaa gacanta ku qabano, masaalix muslimiin, masaajida iyo ceelal iyo barakaad kalea looga faa'iideyn. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuui shuruudu lirthi, dhaxalka iyo dhaabadihiisa iyo calaamadihiisa. Wa shuruud lirthi, dhaxalka calaamadihiisu halaatatun, saddex weeyaan. Weeye saddexdii aan kaaga warramee, taxaququ lmowt lmuwarith, dhaxlaha dhimashadiisu waa inay dhab tahay. Macnaha waxay leeyihiin kala dhaxlayo, taxaququ lmowt lmuwarith, la dhaxlaha dhimashadiisu ha dhabowdo, si dhaba ha dee wax dhabo lahuba ha noqoto, innagaaba soo aasnay. Oo ilxaaqihi, ama waxba la haleeshiiyey, bilamwaati, kuwa geeriyooday, xukman xukun ahaan oo xaakimkaa dee waxa weye hawsha soo gooyey. Wadalika kaasina kalmafquudi, ila xaaladaha qaarkood mafquudku marna wuxuu noqdaa waarith, marna muwarith. Baabu mafquud ayaynu kaga warrami doonaa. Ruuxan la dhaxlayo ayaaba kala waayaya, jaan iyo cidhi meeluu tegayba waa la waayay, waana kii la dhexlayey, marna isagaa wax dhaxla. Mar hadduu haddaba kii la dhexlaya yahay, waxa weeyaan laba mid un bay noqonoo inuu isagu hadduu noolaado adduunkaa cid kale ayna soo farageliseen. Tusaaleahaan ruux baa wuxuu ka geeriyooday inaanu dhalay oo la waayey iyo walaalo badan oo ilmo hooye ah. Inankaasi carre edeg haddii meel lagu sheego, walaalo ilmo hooye shilin loo siin maayo, dhaxalkaa waa la dayn ilaa intuu warkiisa caddaanayo. Hadduu laakiin mafquudkadii marna uu xili karo, marna uu qadiba karo, dhaxalka waa la qaybin, adduun baa meel la dhigi, mawquuf la yidhaah. Waynu arki doonaa baabulxisaab, samuurada iyo alaabu kitaabkani yeelan doonaayo, kitaabkii hore waa ka afdheer yahay. Qodobkeena labaad, taxaququ lxayaati alwaarithi, dhaxlaha noloshiisa waa in la hubsaday dhabowdo. Xillima cinda almowt almuwarith, kii la dhexlayey amintii geeridiisii xogtiisu dhacday, dhaxluhu waa inuu noolaa. Oo ilxaaqihi, ama waxaba la haleeshiiyey, bilaxyaai, kuwa nool nool baa la haleeshiyey, xukman, xaakimka xukun aan haleeshiiyey. Wadalika kaasina kalmafquudi, sidii kii la waayey weeyi. Isagaa maanta wax dhexlaya, waa waarith, way dhacdaa, isagaa maanta wax dhexlaya, intee la sugayaa weriyo waayo, waan soo wadanaa insha Allah. Iyo walxamli, ilmihii caloosha ku jiray, oo ilmaha caloosha ku jira miyuu dhexlahaa? Marka sheekh dhaxalkoob lagu keeno eed aragto dhowr bilood ka hor inay ahayd, islaantiisiina meesha way joogtaan, lagu idhaa waar wax xamliya ma ku ogtihiin? Sheekh ma ogin, waxoogaa xagga dhakhtaradii soo marin doonaano weriyo waaye kugu soo celin. Taqaadiir baa xamliga loo sameeyaa, ilaa shan taqdiir baa fuqahadeenu shaaficiyadu waxay ku gaabsaan iyagu afar. Waxay yidhahdeen war no malaha bilo maba noolaba, bilo wuu noolaana waa wiil, bilna wuu nool yahayo waa gabadh, bilo wuu nool yahayo waa laba gabdhood. Jamhuurtu waxay dhahan waa laba kale ha lagu daro, way noolaan karaano laba xiniyoole, way noolaan karaano xayn iyo xiniin, oo saddex hadday adduunyada yimaadaan ka war, saddexdin baa la eegi, waa saddex maxay, saddex qoodhoole, saddex raga ayay gabadha umushay, laba raga wixii la siin lahaa unbaa la siin. Saddex hablood bay umushay, laba hablood wixii la siin lahaayo thuluthayn ma bismillahi la odhan. Sidaasuu warku noqon doonaa. Xabligna warkiisa kitaabku kama aamusin sheekh. Qodobka u dambeeya, macrifatu sababilirthi, sababta laysku dhexlayo waa in la garto, min qaraabatin, dee xaggii qaraaba ahaan, ow nikaaxin oo walaa-in. Waa baabka igu soo xigabe inuu wadaadkani Waa in cilmi iyo aqoon loo yeeshaa la yidhaha sababta iyo dhinaca la yska dhaxlayo. Kana wadaadkaa laga rabaa. Dhaabadan u dambaysee saddexaad, sheekhu wadaa lagaa rabaa. Waadiga weysada u biyeystay, cidhif durugsan inaad u baxdo, xaasha casahaagina waadiga qaatay, adaa lagaa rabaa. Dadkani ma qaraabaa? Miyay isqabeen? Miyay isxoreeyeen? Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala: asbaabu lirthi, asbaabta laysku dhaxlo. Asbaabulirthi buu sheekhu yihi, asbaabta laysku dhaxlaa halaatatun, saddex weeyi. Wahiya saddexdaan kaaga warramaya: kow, annikaaxu, guur baa laysku dhaxlaa. Wadaadka guursa Ilaah u nimceeyowna ogow, ka 2000 iyo waadhow ku siqayowna la soco. Wahuwa nikaaxan kaaga warramay caqdu zawjiyi baa la yidhaha, waa lamaanaha guntintii, guntintii asaxiixu saxiixa ahayd weeyaane, waa guntintii iyo dee caqdigii iyo warkii xidhmay. Fa yaridu waa ku dhaxlaa bihiisa ee bisababi nikaaxi buu ku dhaxlaa azawju, abbaan warahaya odaygaa ku dhaxla, min zawjatihi, afadiisa iyo ooridiisu ku dhaxlaa. Wa zawjatu, afada iyo ooriduna, min zawjihaa, abbaan waraheeda iyo odaygeeday ku dhaxashaa, bimujaradi alcaqdi, meherkaasoo keliya, caqdigaa guntamay oo keliya ayay ku dhaxashaa, isna uu ku dhaxlaa. Xagga dambaa sii macaanaynaysaa. Wain lam yaxsul, yuuna dhicinba, baynahumaa labadan lamaane liqaa'un ay jimaacun. Haahey, yaan laba reeroonin, yaan la reeroobinba, iyagoon weli bisinkaba qabsanin oon meel ku keliyoobinba, subaxaa berriyada khamiista ah Allahayna gaadhsiiyey baynu reer yag leelnay, iyagoo weli kala durugsan oon weli reernimo u kulmin ayuu midkood adduunyada ka tegey. Way isdhaxlayaan, way isdhaxlayaan. Meherka iyo axkaamtiisu waa ka duduwanaataa. Imaa dhaxalka miyaa soo hawshu may dhicin, soo may xidhiidhsamin, way dhammaystiran tahay. Asaxiixu buu sheekhu kuriyo, caqdiga uu guurka ku xidhay waa inu saxiix yahay, kii baadilkii maya, biduuni weliyinde. Ha meher qarsi iyo waxbaa xuxdashaa timidayo, buuraha yar saluunbu fuushiyo, war dhammaaday weeyaan baa la yidhi. Arrinkaa mayaa la leeyahay. Ha ila rasuulka inoo sheegay laa nikaaxa ilaa biweliy. Marka qaar meelaha qaar, baadiyooyinka, meelaha magaalooyinka qaar waxaa ka dhacday in dhalinyartu ay wadaadda yaro baadiyaha jooga u tagaan, wiilka iyo gabadha u tegaya. Kadibna wadaadkii markii loo tegay, wadaado kaloo ducaada oo xagga dee waxa weyan wasaaradda diinta iyo arrimada qaabilsan ka socda ay u tegeen, kuna Ilahay ka baq sheekh hebel, arrinkaasi waa na soo gaadhaye. Wuxuu ku yidhi masaakiin baa siino, inanta iyo inanka anigu waxaan ku meheriyaa meel aan dhulna ahayn cirna ahayn. Way fajici wartadaalku geeyaa. Da-yar arrimadani soo mareen bay u yimaadeen, waxay ku yidhahaan bal halka wadaadku idin geeya noo sheega. Inantaa hadashay waxay ku tiri wiilka waxba meel lama geeye, kursi baan ku fadhiistaa. Markuu hawshaa wada u inanka gacanta qabto, wuxuu igu yidhaa labada lugood kor dhulka uga qaado, lugahaagu dhulka yayna joogin, hadhow toole labada dhexdood. Hahey, war dhammaaday weeyaan buu ku yihi sheekh, masaakiin baa tihiine, labadaa meel udhexeeyaad ku khilaaweeya anuuye, ninkii dhul diidanow dee anu dhul layguma halleeyo, labadaasaan udhexeeya. Markaas wax kale iyo awliyooyin kaleba la moodo, way fajiceenba wadaadadii. Laakiin warkii sidaas buu ku soo baxay markii dambe. Nikaaxu nikaaxa saxiixa weeyaano, baadilka iyo faasidkii waxa weeyaan dee bilaa weliga ahaa. Waxa kaloo ka baxaya isna dee kii baadilka ahaayo, isagoo afar lahaabuu shan iyo wax ka dhigay, shaqayn maysaa lagu leeyahay. Kaa saxiixa warkiisu cad yahay uunbaa laysku dhexlayaa. Qodobka labaadee laysku dhexlaa alwalaau, waa xorayn. Sheekhu tusaale ayuu kuugu halkuu de kuu taxriifin lahaa, tusaale adiga kugu saabsan buu laabto kuugu qaboojiyey. Wuxuu ku yihi sheekhu: idaa kaana laka cabdun, sheekhow haddaad addoon leedahay oo wa actaqtahu, addoonka aada xorayso, uma maata alcabdu, deeta addoonkii uu geeriyoodo, walaysa lahu waarithun, cid dhaxashana male, fa anta waliyuhu, adaa mas-uuliyadiisa leh, wa anta axaqu bimiiraathihi, dhaxalkiisana adaa nuugayo xaqu leh. Addoon baad lahayd, addoonkiibaa waxay noqotay in aad waxa weeyaan xor baa tahay ku tidhaa, oo saddexda arrimood ee dhabtooda iyo dheeldheelkooguba ay dhab noqdaan buu ku jiraaye. Intaad ku tiraa xoolaha waad soo daajisay, waan ku xoreeyey, subaxna oo balkaale baraan ka dhigi doonaa, xoolaha eeg ma jirte, waa xor.
Ama ha ku eega ama ha ku diidaba e, addoonka aada xoraysay ee xoroobay warkiisu iyo waayihiisu wuxuu yahay, sheekhow, adaa dhaxlaya, isagu kuma dhaxlo, waayo gallada adaa geystay. Qodobka labaad ama qodobka saddexaad, annasabu, nasabkii weeyaan. Nasabkii ayaa sheekhow laysku dhaxlaa. Nasab wax isku ahaantii weey. Wa huwa nasabku alitisaalu, waa xidhiirka ka dhexeeya bayna alinsaanayn, laba qof xidhiirka ka dhexeeyaa la yidhaahdaa, biishtiraaki wadaaga ay wadaagayaan, fii wilaadatin bay wadaagayaan, dhalmo iyo waxa weeyaan hooyo makaankeed. Qariibatan bay noqon kartaa tu dhow, oo baciidatin ama tu fog. Wax isku ahaanshahaasi ha dhowaado ama ha dheeraado, oo awowgaagii hooyo, hooyadii oo cambaraha liyo la odhan jiray ayaa inantan u ahayd waxa weeyaan habar yar. Meel durugsan baad wax iska noqon kartaan baa lagu leeyahay. Wayanqasimu, waa u qaybsamaa annasabu, nasabkii, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Wey saddexdii baan kaa durduursiinay, saddexdaan kuu sheege: alusuul, alfuruuc, alxawaashi. Alusuulu usuushii weeyaan, usuusha rag iyo dumarba noqon doontee. Alusuul wahum usuushu alwaalidaani, waa labadii waalid, um iyo ab, wain calow haba sarreeyaanoo meel durugsanba ha gaadhaan. Wadaalika kaasina kaljaddi, sida awow iyo waljadati ayeeyo. Awowgu waa awowga aabbo, ayeyduna labadaba way noqotaa, ta hooye iyo ta aabe. Qodobka labaad alfuruuc, furuucdaa ka mida waxa weeyaan nasabka. Wahum iyaguna alwaladaani, waa labadii walad, waa ibni iyo binto weey, boqolle iyo bilis wuxuu ilahay kaa beero waladaan. Wa awlaadu lbaniin, iyo inamada meydka awlaaduu dhalay, ka ibnulibni iyo wa bintulibni, ka ibni libni iyo wa binti libni. Waynasaluu, hoos baa iskaga daandegaanba. Alxawaashi kan kugunaanada iyo kalkayga caawa xawaashidii weeyi. Wahum xawaashiduna alikhwatu, ee ikhwatu lmeyd, meydka walaalihii weeyi. Wa banuuhum ay banulikhwa, iyo banulikhwa qolada la yidhaahda weeyi. Waynasaluu, hoos ba hau degaano, walaalkaa inan uu dhalay, ku u dhalay, ku u dhalay, ku u dhalay, ku u dhalayba ha noqoto. Waalacmaamu, adeeradii, sheekha inoo kala saari doono walaal iyo adeer way soo socotaa. Alwaarisuuna min arijaal iyo wa banuuhum ay wa banulacmaam, iyo ilma adeeradii meydka. Wainasaluu, hoos ba ha u degaane. Sheekhu nasabkii iyo waxa weeyaan nikaax iyo walaaba wuu inoo sheegay. Qofka saddexduba way ku qumi karaan, saddexduba. Gabadh baa addoon ahayd, in adeertaana ahayd, waad xoraysay, waanad guursatay, ha nikaax baad ku hawlgeli. Allahuma salli calaa Maxamedi, xorayn baad ku hawlgeli. Nasab iyo abtirsi baa cid kuu dhow, cid ka dhow la cid kaa dhow la waayo, waad ku hawlgeli. Sidaasay noqon doontaa. Kalka iyo kulankeenna kitaabkeenna labaad ee Almadkhal ilaa Cilmi Faraa'id halkaas baynu ku dhaabadayn. Allahu aclam bikulli caalimin.